Baraariyo nabad bulshadu heshay. Birmadii Xasan Sheekh, birmadii Xasan Sheekh, ku doorta baraarug. Birmadii Xasan Sheekh, u siiya bogaadi. Birmadii Xasan Sheekh, ku doorta baraarug. Birmadii Xasan Sheekh.
Maasha Allah, marka ugu horeyso waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan kuugu faraxsannahay. Waan aragnay waxqabadkii 4-tii sano aad xilka inoo haysay. Waxaan ku leeyahay haddaan nahay bahda bajaajleyda, aad iyo aad ayaan kuugu xiisnay. Wallaahi bilaahi, indhahayga waa u jeedaa dhafarta ka muuqato xalay ilaa iyo haddadaan la jooga idaacaddan ii wareysanaysa. Heestaad mootada lagama daminin, weli sidii aan u soo jeedaa. Midda keliya aan ugu niyad weynahay waxay tahay oo aan kaafilaa inaad samaynaysid keliya aan nahay aan ugu dhibannahay inaa waddadaas bes ah inuu furtid, insha Allah. Taasna waa kaafilaynaa. Aabba Xasan Sheekh, soo dhowow mar kale. Adiga keliya ayaa nadaadii kale. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo, mar kale. Heestaasay ka shidan tahay maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa dhowahay, magacayguna waa Axmed Maxamed Ciise. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Doorashaa dhacday, waa la kala guulaystay. Qorshuhuna waa ahaa in qolo uun guulaysato oo soo baxdo. Anigu waxaan ahay taageere nabad iyo nolola baan ahaa. Madaxweynaha cusubna wuu hambalyaynayaa, waana soo dhoweynaya insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inuu waddanka hore u sii wado insha Allah. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu cadowga dalka ku soo duulo uu dalka ka difaaco, sida Imaaraadka iyo Kenya. Kenya dhaqaale fara badan bay nagu qabaan. Waxa weeye qaadkii bay nagu soo bilaabeen oo weerar nagaga soo qaadeen. Wax aan kaga bedelanno oo dhaqaala oo iyaga nooga yimaadana haba yaraatee ma jiraan. Waxaan doonaynaa inuu tallaabo ka qaado qaadka. Tan labaad, dowladda Imaaraadka ee doonaysa dekedaha Soomaaliya inaanay hore u dhaqaaqin, dekedaha iibsanaysa, dekedihii la wareegtay tii Puntland oo Boosaaso, haddana waxay ku darsatay oon maqlaynaa tii Kismaayo. Waxaan doonaynaa inuu dowladaha la xisaabtamo oo xaqa aanu leenahay uu nooga qabto, xaqa ay leeyihiinna uu maaragtay u oggolaado insha Allahu tacaala. Waa dowlado muslina, waa dowlado aan derisnahay insha Allahu tacaala. Saasaan ku borinaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, shukrulilah rabbilcaalamiin. Ilaah ayaa mahad leh awalan. Marka hore labaad, aniga magacayga waxaa yidhahdaa Maxamed Xasan Jimcaale, ama waxaa lii yaqaanaa Jugyare, Maxamed Xasan Jugyare baa lii yaqaanaa, ku magac dheerahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxweyne 10aad loo doortay, madaxweynihii sideedaad oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah macallin iyo barbaariye ummaddan u soo baxay oo muddadii ay burburka ku jirtay dhex taagnaa oo aan meel uga tegin. Nin nabadeed oo nin nabadeed lagu yaqaanay ayuu ahaa, oo aan qabqablayaashii dagaalada aan ka mid ahayn ee waddanka soo maray. Waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyan, Maxamed, waxaan aaminsanahay in maanta Soomaali ama baarlamaanka xalay ay doorteen ninkii qalinka watay, ayagoo uga hiilinaya ninkii qoriga watay. Annaga qori ma rabno. Soomaaliya maanta qori ma qaadi karto. Waxay u baahan tahay Soomaaliya nin qalin wata, nin isku heshiis heshiisiin u furi kara, nin isku wadi kara, nin oday ah ayay u baahan tahay. Uma baahna nin kala qaybinaya, u kala qaybinaya qabiilo, u kala colaadinaya gobolladii oo dhexdooda isku diraaya, adduunyada inteedii kaleetana col la ah ma rabno. Marka waxaan soo dhoweynayaa oo aad ugu faraxsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Hadalkaasna waana deeqay, hadalkaasna waana deeqay. Halkudhigiisii hore ee ololihii hore doorashadana wuxuu ahaa "Qabya ninkeeda dhammaystira". Marka waxaan leeyahay Maxamed Amiin Xasan Sheekh oo halkan farriin uga dirayaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in shacabka ka horaysa in shacabku ay taageeraan madaxdooda oo ay u duceeyaan madaxdooda. Maanta madaxda ayagaa u baahan, shacabka ugu baahi badan. Madaxdu meelay iskaga jirtaa. Shacabku inay duca la istaagaan, la garab istaagaan, taageero la garab istaagaan ayaan shacabka ugu baaqayaa. Madaxweynaha iyo xukuumadda uu dhisi doonana waxaan ugu baaqayaa inay ka dhabeeyaan halkudhig ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah", inay ka dhabeeyaan ayaan ugu baaqayaa. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan fikirkeyga ka dhiibto MTV 24. Aadaa mahadsantihiin.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Daahir baa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh Maxamed hadduu seexda baa leeyahay, macnaha soo tooso waa isla kiisii baa leeyahay. Xasan waa kii aanu ogeyn, hore aanu ogeyn. Mana hambalyaynayo, madaxweyne looma dooranin. Maxamed Sheekh Saa'id iyo ninkaan la yidhaha Uhuru yaa madaxweyne maxaa loo doortay? Annaga madaxweynaha rabna looma dooranin. Mar haddaana loo dooran, marka hambalyo ma hambalyaynayo. Wixii ka yimaadana waan arkayaa. Hadduu khayr ka yimaadana waa khayr, Ilaah aan weydiisanaa 40-ka saac, waa soo dhawaynaynaa. Haddaa hadda khayr ka imaana, waa intii awalba laga malaynayay. Waqtigeedaana ka hadlaynaa arrintaas insha Allah. Intaa wixii ka badan waxaa la macnaa horaan uga maamaayo, waano abuuris baa ka horreysay baa leeyahay. Waano abuuris baa ka horreysay baa leeyahay. Xasan Horaan u aragnay, 4 sano horaanu soo aragnay, 5 sano baanu soo waan naqaanaa, waxa ka soo socdana waa garan karnaa. Hadduu isbedelna qofka Ilaahay baa hanuuniya, waa waqtigeeda. Markaas yaa ama la mucaaradka ama la amaani karaa, laakiin marka haatan wax hadda intaas ka badan macnaa aan dhihi karaa ma jirto. Laakiin sida xaqiiqada aragtaydu ahayd, annaga xala madaxweyne lama dooran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha cusub haddii aan arrintiisa ka hadlo, dadka Soomaaliyeed inta badan way soo dhoweeyeen. Horta waanu ku faraxsannahay. Xasan Sheekhna naguma cusba, hore noo soo maray. Madaxweynaha jaanis keliya helay oo mar labaad soo laabtana asagoo ahay, nasiibkaa saaciday, Ilaahayna waa u gartay. Ummadda Soomaaliyeedna wixii taageero u ahaa iyo waxaan taageersanayn waa ku qasbayn horta inay taageeraan. Markaan waxqabadkiisa horeeto dadku dhaliil bay u soo jeedinayeen. Dadka dhaliisha u soo jeedinaya aniga xataa ka mid ah, laakiin faahfaahin dheeraad ma sii geli rabo. Sidaa darteed mootaalan ah, Xasan Sheekh markii oo waddanka qabsaday ayaa horta annaga dhagax noogu horraysay. Yaa dhagaxdii uu ka tagan ilaa maantay oo mar labaad ku soo laabtay waa taallaa. Waxaan ka codsanaynaa annagoo mootaalayaal ah oo maalin walba meeshii la rabana noolaku dilo, jidadka in naloo furo inta badan oo xiran weliba in naloo furo aan ka codsanaya si qaasa madaxweynaha. Annagoo mootaalayaasha ah waan ka hadlaynaa, dakhligaana laga qaadaa, lacagaana laga qaada, numa baaqato. Gaaragaclayaasha waddankaan nahay in nala aqoonsado, nala tixgeliyo. 60,000 oo dhallinyara waan ka badannahay, inta aan haynaa ka sii badan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay waa uu soo dadaalay, dadaalkiisa ha ka dhabeeyo. Waxqabad fiican aan ka rabnaa. Markii hore wax ma uusa qaban, qabiyaan hawl lahaa, qabyadii haddeeruu ka baxayaa, dirita ha ka dhigo hawsha intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xasan Cabdullahi Cilmi, waanu ku dhowahay MTV 24. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya loo doorto mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo halkaan mahadcelin ugu dirayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay waxa aad soo qabata, ama ha samaadaano ama ha fiicnaado. Thank you so much. Midda kale, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay shalay waxa lagu mooday maanta ha naqanin. Ummadda way ku doorteen, baarlamaanku way kuu hiiliyeen. Muxuu ah, waxaa lagu doortay in aad naqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya 4ta sano hadda soo socota. Mudane madaxweyne, hal mid baa kaa waxaan nahay dhallinyarta magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan jecelnahay inaan dalkeena ku noonaano, inaan ka shaqaysanno, inaan wax ku baranno, intaba waa jecelnahay. Inaan ka tahribno waddankeena ma jecelni. Mudane madaxweyne, mid aan kaa codsanayo waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad mushaharkooda kordhiso, mushaharkoodana aad ku siiso bisha intaysan dhammaan 27, 28 inaad mushaharkooda ku bixiso. Haddii kale waxaad naqanaysaa dukaca baarlimadana. Madaxweyne, runtaa kuu sheega, wax laisku qaray waa laga fiican yahay. Midda kale aan kaa codsanaya waxay tahay in maqaamka gobolka Banaadir aad ka shaqayso, aadna u soo doorato in inta laga gaarayo guddoomiye dhallinyaro ah, aqoon leh oo gobolkan wax ka qaban kara. Annaga ma rabno maqaarsaar, guddoomiye maqaarsaara oo gurigiisa iska dhista, akoon lacag ku shubta, Turkiyana guriga ka gata. We don't want that only. Waxaa rabnaa annaga waxaa waa guddoomiye dhallinyaro ah, aqoon leh, gobolkana wax ka qaban kara, laamiyadina noo dhisi kara, waddooyinkana noo hagaaji kara. Haddii intaa la waayo, mudan madaxweyne, waxaa roon in guddoomiye la'aan magaaladan ay ahaato. Aadaa umahadsantahay, mudan madaxweyne. Ballanqaadka aad sheegtay ka dhaway min fadlakum. Waxa aad ku seexanaysa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mishaarkooda kordhi, mishaarkooda kordhi, mishaarkoodana bixi. Taasaan kaa codsanay. Thank you so much. Mootaaleyda waxaan leeyahay, please, waxa aa maanta canshuurta ay qaadanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bajaaj laga qaato. Bil walba waxaan dhiibnaa $15. Marka la isku daro half million dollar keliya annagaa bixina bishii. Xaqiiqada marka laga hadla waay. Haddii intaa aan weyno, mudane madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan qoryaha qaadanno, aan la dagaalanno. Xaqiiqdaa lagu sheegay, mudane madaxweyne, 4 sano soo socotaa, jaanis haysataa, ka faa'iidayso. Magaaladan waxaa ka shaqeeya at least ku dhowaad 100,000 oo bajaaj. Lacagaa laga qaadaa, dad baa guryo ku dhista. In wax laisku qariya waa laga fiican yahay. Dad baa guryo ku dhista, dad baa carruurtooda ka biisha. Annaga carruuraan leenahay. Adiga cunuga adigaa dhashay, aniga cunugayga kama fiicno. Xaquu leeyahay, xaquu leeyahay keygii kale. Isku midaan wadanahay. Xaqa madaxweyne aan leedahay, anna waa leeyahay. Muwaadinaan ahay, canshuuraan bixiyaa, ya canshuuraan bixiyaa. Min fadlakum, waxa madaxtooyada aad ku seexanaysa, aad ku jiifta, aad ku soo toosaysa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mishaarkooda kordhi, annagana ammaankeena waa inaan sugta. Haddaan nahay bajaajleyda gobolka Banaadir, bil walba $15 aan bixinaa, meelaan marna ma hayno. Waddadaana ugu qurux badan Maka Almukarama, roob hadda caawa beris waa adiga soo mar, waa arki doontaa sida ay tahay. Ha ku naqanin sidii muxuu ahay Farmaajo kale meesha ha dhex fadhin, mudan madaxweyne. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay bil walba waa inaad degmo wartaa. 18 degmo waaye gobolka Banaadir. Bil walba hal degmo tag, bal horta xaaladeeda soo fiiri. Yaan lagaaga waramin ragga garbaada joog mishaarka aad siiso inay kuu yimaadaan. Degmo walba way fiicanta daasgood iyo ku dhihin. Adiga soo bax, degmo walba imaa, bil walba hal degmo fiiri. Intaas bilyan asxaan noo sameeye. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna ha ka dhigin faction leaderkii magaaladan soo mar ha ka dhigin. Waa nin dhallinyaro inaa u dhiibtaa. Kole waxaa iskale gobolkan muxuu ahaa maayarkiisa Qabiil hal qabiil waa la ogyahay, laakiin qabiilkaas ha ahaadaan nin oo dhallinyara oo maasha Allah oo wax barta, aqoon leh oo dadka fahmi kara ka soo dhex saar. Ha u dhiibin nin xaalkiisa Ilaahay ogyahay oo guri raba inuu dhisto ama raba inuu carruurtiisa Imaaraadka iyo Turkiga inuu geysto uu rabo. Ninkaasaa noo keenay. Min fadlakum, mudane madaxweyne, waa kugu faraxsannahay. Kole aniga ma ku dooranin, xildhibaanaa ku doortay. Wixii kaa soo horjeeda waa kaa soo horjeeda, madaxweyne u tahay. Wixii ku taageersan waa madaxweyne u tahay. That's it. Nin walba jeebkiisu ku soo baxay. Kole one man one vote kuma soo bixin. Taas saas ay tahana waa kugu faraxsana madaxweynehena taa waa ku soo dhawaynaynaa. Allah yacizakum. 4 sano horaa soo shaqaysay, maantana waxaa waa 4 sano kale oo cusub. Min fadlakum, muxuu ah TV kole haddaad daawato yaa lagaaga sheekeynin. Kole TV madaxtooyada ma laga weyne, waa dhex yaalaa, gurigaana waa yaalaa. Haddaad daawato meel ku qoro, qof walboo hadlo ereyadiisa meel ku qoro, wixii kaaga soo baxa ka qaado. Waa mahadsantihiin.
Salaamu raxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim, ku nool magaalada Muqdisho, kana shaqaysto oo bajaajle ah. Waxaan sheegi karaa aniga habeenkii xalay ahaa oo habeenkii ugu murugada badnayd, waayo maxaa yeelay adduunyada waxaa jiro waxyaabaha qaarkood oo lala yaabaa jiro. Annaga xalay ismaana lahayn madaxweyne Farmaajo ayaa soo laabanaynin, marnaba isma lahayn, balse way dhacday. Hase ahaatee Soomaalidu ma aysan dooranin nin cusub. Haddana kaaga daranta, waxay doorteen nin shalay horay wuxuu doona ka samaystay ayay haddana dib u doorteen. Marka waxaan dhihi lahaa xalay guul Soomaaliya ma soo hoyanine, guul waxaa soo hoyata waddamo shisheeye ayaa soo hoyata xalay. Waayo maxaa yeelay xalay Kenya waxaa laga tuuray 21 madfac. Soomaalida degganaa sheegi karto, la hadla, weyddiiya. 21 madfacay tuurtay. Maxay u mashxaraday? Maxay u tuurtay 21 madfac? Wax kale uma aysan tuurin, Soomaaliya jabkeedii ayay u tuurtay xalay Soomaaliya. Xalay Soomaaliya guul ma aysan gaarin. Xaqiiqdii markaan ka hadlo, xalay Soomaaliya waxay gaartay jabka kii ugu xumaa, god mugdi ayayna rajadeeda ku sii dhacday. Waxa yeelayna waa xildhibaanada Soomaaliya la soo doortay. Jeebkooda unbay doorteen maahe qarannimo ma aysan dooranin, dadkoodana umaysan nixin, dalkoodana umaysan nixin. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaas day waxa ka sokeeya day. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragteen, haddaadan qabiil ku dooranaynaha. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu yahayna waa kala ogtihiin. Haddaad dooran lahaydeen nin cusub, maanta Soomaaliya ciil ma aysan qabteen, wuxuu la soo baxa unbaan ogaan lahayn keliya. Balse waxaad doorateen nin shalay Kenya wuxuu ka yahay dhan xataa laga og yahay ayaa doorateen. Marka adinkaa noloshiinna god ku riday, adinkaa dhib isku horseeday, adinkaa maanta Soomaaliya haddii aan nahay qaran weligiinna ma noqonaysaan, qabiil una noqotaan keliya mooye. Waayo maxaa yeele qarannimo ma rabtaan. Waxaadan qarannimo ku rabinaa waxay tahay jaabkiinna ayaad buuxsateen. Ninkii shalay aanan waxba idinka tacbanin ee dalka iyo dadka hoggaaminaya, daacad ku hoggaaminaya, ayaad lacag darteed u rideen. Marka walaalayaal, waa idin salaamaya, khayr ayaa idiin rajaynaya. Waqti saasa ma haysanno. Insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay tan mid dhaanto Allah noo keeno. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Dalkeennana Allah noo nabadgeliyo, amni iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo Allah noogu soo koobo. Khayraa idiin rajaynaya. Waxaa la yidhi waxaad khayr shar u malaynaysaa mararka qaarkood khayr noqdo, waxaad khayr u malaynaysana mararka qaarkood shar ayay noqdaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa middaan inay noo noqoto mid khayr leh, inay noo noqotaan Ilaahay ka baryaynaa. Waayo maxaa yeelay waxaan sheegna ma laha, madi calool ku tagtay dabaqabad ma laha, ilaa uu suwayba gaartayba. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa middaan inay noo noqoto mid maaragtay bashbash iyo buraaqo noogu soo dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baraariyo nabad bulshadu waashe Birmadii Xasan Sheekh, birmadii Xasan Sheekh, ku doorta baraarug. Birmadii Xasan Sheekh, u siiya bogaadi. Birmadii Xasan Sheekh, ku doorta baraarug. Birmadii Xasan Sheekh.
Maasha Allah, marka ugu horeyso waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan kuugu faraxsannahay. Waan aragnay waxqabadkii 4-tii sano aad xilka inoo haysay. Waxaan ku leeyahay haddaan nahay bahda bajaajleyda, aad iyo aad ayaan kuugu xiisnay. Wallaahi bilaahi, indhahayga waa u jeedaa dhafarta ka muuqato xalay ilaa iyo haddadaan la jooga idaacaddan ii wareysanaysa. Heestaan mootada lagama daminin, weli sidii aan u soo jeedaa. Midda keliya aan ugu niyad weynahay waxay tahay oo aan kaafilaa inaad samaynaysid keliya aan nahay aan ugu dhibannahay inaa waddadaas bes ah inuu furtid, insha Allah. Taasna waa kaafilaynaa. Aabba Xasan Sheekh, soo dhowow mar kale. Adiga keliya ayaana daadii kale. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo, mar kale. Heestaasay ka shidan tahay maanta.